Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil yar oo Soomaaliya, da'diisana lagu sheegay 13 jir. Waa arday dhiganayay fasalka shanaad. Asxaabtiisa ayaa waxay ku xujaysteen gabadha waddada soo marto ka taabo ka taabo inuu naaska ka taabto. Isla waddadii waxaa soo martay gabar Soomaaliya, da'deedna lagu sheegay 25 jir. Ayadoo war iyo wacaal u hayn halka xujada taallo ayuuse si toosa naaska kaga qabtay. Kadibna wuxuu is yidhi, bal cagahaagii ku baxso, wiilka maanta ma noolo. Gabadhii ayaase ka harin, luuq walbo iyo waddo walbo oo marana way ka dabamartay ilaa ay gacanta ku soo dhigto. Kadibna toorey ayay ula soo baxday, xubin walba oo jirkiisa ka mid ah ayay gelisay ilaa ay naftu ka dayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laamaha amniga ayaase gabadhii gacanta ku dhigay. Dhacdaduse xaggee ka dhacday? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga maanta waxaan idiin hayaa muqallaskii ugu horreeyey ee lasoo qarxiyey. Haddii aad maqli jirtay gabaraa lasoo qarxiyey, wiilaa lasoo qarxiyey, maanta sheekada way dhaaftay. Darawal Soomaaliya oo ka shaqeeya guud ahaan wadamada Afrika ayaa se go'aansada bal inuu ogaado qaabka ay u shaqeeyaan muqallasiinta afmacaanida iyo siday u qiyaameeyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee rag iyo dumar isugu jira, kadibna u geeya ninka dadqalatada ah ee Magafe. Darawalkii ayaa wacay, kadibna wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad ii sharaxdo qaabka aad igu geynayso ilaa Liibiya iyo lacagta qarash ahaan laga rabo. Wuxuu yidhi, haddii aad ku nooshahay Nairobi ee aad rabto inaa Liibiya lagu geeyo, waxaan kuu ballan qaadayaa cunno dhadhankeedu macaan yahay, safar raaxa leh ilaa ay Liibiya. Liibiya markii aan ku geeyana, waalidiintaada waxaan siin doonaa waqti ku filan ay ku soo diyaariyaan lacagta oo dhan 2 bilood. Keliya waxaan kaa rabaa lacag $8,000 ah. Waxaan kuu ballan qaadayaa Yurub waddan allaala waddanka aad ka rabtana inaan si nabadgelyaa kugu geeyo, haddii waalidiintaada ay noqdaan kuwo madax adag, lacagta dhiibi waayo. Wuxuu yidhi, waxaan samayn doonaa muuqaallo been abuur ah, waxaan samayn doonaa garbaduub ayaan kuu xiraynaa, kadibna waxaan isku dayaynaa inaan ka dhigno qof aan garaacayn oo kale, cabsi cabsi ayaan waalidiinta u jilaynaa, kadibna lacagta si deg deg ah ayay ku soo dhiibi doonaan. Haddayse lacagta soo dhiibi waayaan, maxaa xal ah? Bal waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii aysan tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanaya walaal inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walboo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeenu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaaba waa idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigii ka dhanka ah, like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee. Soo dhowaada. Guud ahaan inta aan muuqaalada u gudagelin, halkan waxaa idinkaga muuqdo waa wiil Soomaaliya. Muuqaalkiisa waxaa ka muuqdo dhaawacyo halis ah. Wiilal Soomaaliyeed ayaa waxay kula kulmeen qaybta emergency-ga. Waxay isku dayeen inay wareysi ka qaadaan, ay bal wareystaan magaciisa iyo halkii ku yimid, laakiin nasiib darro waa uu hadli waayey wiilkan Soomaaliyeed ee dhaawacyada halista ka muuqdo. Sidaa ay tahayna wiilkan waxaa laga waayay wax aqoonsi tixraac sharci ah. Ma dad ayaa soo dilay, ma gaari ayaa dilay? Ilaa ay hadda cid kala saari karto ma laha. Mid ka mid ah darwalinta Soomaaliyeed ee aan halkan ugu mahadcelinayo, Ibraahim, iyo asxaabtiisa ayaas isku hoolay inay wiilkan dhallinyarada ah ee dhaawacyada halista ay ka muuqdaan inay muuqaal ka soo duubaan, kadibna ila soo wadaagaan, aniguna aan idinla wadaago, si ugu yaraan ee muuqaalkiisa uu u gaaro waalidiintiisa, ehelkiisa iyo guud ahaan qof walba oo bar taqaana. Bal waa kan muuqaalka ee aan isla daawano.
السلام عليكم boss. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yarkaan meeshaanu jooga Coast General waa magaciisa ma garanayo, ciduu yahay ma garanayo, waxba ID lagama hayo. Fadlan ciddii taqaano ha ugu imaado Coast General qaybtan oo accident and emergency. Waa isku dayna inaan wareysano, laakiinse hadalkii baa dhibaayo xoogaha. Waxaad u malaysaa inuu isku dhex yaacsan yahay. Waxaa ka muuqdo maaragtay dhaawac, gaari maa ku dhacay, dad maa soo dileen, lama yaqaano. Fadlan dhammaan qofkii muuqaalkan maqlo ha isku dayo inuu share gareeyo si dadkiisa loo ogaado. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warqaadka kulanka odayaasha, ninkaas waa la garan leeyahay, darawal inuu yahay la sheegaya, mar mar waxay sheegayaan, bal ninkii yaqaano la soo sheego.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa Ibraahim iyo asxaabtiisa oo isku howlay Qaabkii aan u caawin lahayn wiilkan dhallinyarada qaybta emergency ku jira. Fadlan haddii aad bar taqaano, si deg deg ah noola soo xiriir si aan kuula wadaagno halka uu ku sugan yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad deg deg ah inuu wiilkaas siiyo, aamiin. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa muqallaskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee ka shaqeeya Kenya ilaa iyo Libiya oo Soomaaliya qaabka loo soo qarxiyey. Haddii aad maqli jirtay gabar ayaa la soo qarxiyey, wiil ayaa la soo qarxiyey, waxaan kula wadaagi doonaa magafihii dhiigmiiratadii ugu horreeyey ee la soo qarxiyey. Mid ka mid a darawaliinta Soomaaliyeed ayaa se go'aansaday bal inuu ogaado qorshaha ay kaga dhaadhiciyaan dhallinyarada, wiilal iyo gabdha da'da yar ee maankii maskaxda looga xado, halkaan laga kaxeeyo, kadibna Libiya la geeyo, kadibna loo geeyo ninkii dadqalatada ahaa ee magafa ahaa. Bal waa kan siday wax u dhaceen. Codadka waxaa la yaab leh xayeysiinta uu sameynayo ninka muqallaska ah. Bal waa kan, afjooga looma adeegee, dhagahayaa maahe.
Walaal, soo dhawow. Safarka horta wixii Nairobi ka bilowdo ilaa iyo Libya aa ka tegaysid waa, ma garata, ilaa meesha anigaan jooga iga imaanaysid. Safarka marka barsiiskiisa wuxuu yahay, adiga Nairobi wixii ka bilowdo, gaari hadday tahay, hadday cuntadaada tahay, hadday jiifkaada tahay, hadday hoteelkaada tahay, anaa safar damaanadiisa ku haya, ma garata. Wax alaale wixii safarkaas aa ugu baahan tahay iyadoo dhammaystiran anaa iga helaysaa. Walaa safaraan kusoo dhibtooneynin, walaa saxraada ku dhibtooneynin, walaa cuntaa lagugu dhibeynin, walaa xadaa kusoo dhibtooneynin, ma garata. Wax 1000 shilin la yiraahdo aad horumarinaysidna male, diinaara u yar ma horumarinaysid, shilinkaagama baahnin ilaa iyo meesha anigaan joogo ka imaatid. Maalinkii aa ii imaatid waxaan kaaga baahanahay aniga safarkaadii ilaa Yurub aa ka tegaysid inaan si nabada kugu geey, anaa iga taqaanaa. So waxaa garatay maan keliya markaa maalinka aniga ii imaatid, maalinkaas $8,000 aan kaa rabaa. Hooyadaada wacanaysa, aabbahaada wacanaysa, familkaada wacanaysa, lacagtaas sideedaas kun oo doolar kaa soo bixiyaan waa la hadlaysaa. Lacagtaas laiga bixiyaa leedaa, waa lagaa soo diraya, doonaa ku saaraya, Yurub waa ku geenaya, Switzerland, Germany, Norway, meeshaa rabtid ka tag, Yurub aday ku taala. Aniga laakiin maxaa iga rabtaa? Inaad safarkaadi wax alaal wixii safarkaada damaanadiis ku saabsan inaan ku dhamaystiro, hadday gaari tahay, hadday cunto tahay, inaan safarkaada ku dhibtoon. And then markaa ii imaatidna damaanad waxaa iga ah inaan 2 bilood aan lagugu xadgudbin, lagu jirdilin oo lagu taaban, ma fahmaysaa? Adigana shardigan kaa rabo waxay tahay muddadaas labadaas bilood aan ku siiyey inaad familkaada lacagtaasi aa ugu dirsan kartid, ma fahamtid? Aniga marka laba shardi iga rabtaa. Labadaas shardi iga rabtid waxay tahay horta inaadan wax safara aadan kusoo dhibtoonin oo wax alaal waxaad u baahan tahay gaariga lagu saarayo oo aad cunaysid oo cabaysid, nabad aad ku imaanaysid. And then waxaa kaloo iiga baahan tahay marka ii imaatid inaad inta aan ila joogtid aan lagugu xadgudbin oo lagugu dhibaatin sida dadka qaar, ma fahantay? Keliya bes familkaadaa wacanaysaa, lacagtaadaa baxsanaysaa. Muddadaas labadaas biloodna waxaan kaaga baahanahay aan ku siiyey inaad lacagaada ku dirsatid. So waxaa garatay maaha? Aniga laakiin midaan kaaga baahanahay waxay tahay qof familkiisa lacag ku og inaad tahay oo familkiisa lacagtaas sideedaas kun oo doolar markuu weydiisto usoo diri karaan. Dadku isku mid maaha, shanta farood Ilaahay ma simin. Qof dadkiisa wax bihaysan soo baxay. Aniga qof aan familkiisa wax ku ogeyn inuu safar iisoo galo ma rabi, iimana ahan, faa'iide iguma jirto, khasaare ii tahay mooye, wax oo aan faa'iide igu jirto iima ahan. Sababtoo aniga gaarigaa qarashkiisa soo bixiyay, intaas adduunaa qarashaa galay, intaas wadaa kusoo marsiiyey, haddaa ii imaatid aad lacagna haysan, dhibaata igu tahani. Marka aniga marka koowaada inaan isfahano qofka inaan intaanan qaadin aan jeclahay. Familkaadi lacagtaas sideedaas kun oo doolar maku ogtahay? Haddii dhib mala familka, hadday dad adag yihiin, hadday dad jilcan, si anaa aqaan taas shaqadeeda inay tahay, ma fahanta? Hadday familka kugu adkeeyaan xitaa anaa ka cabsiina, waa laga cabsiinaya, adiga 90 waa u cabanaysaa, taas shaqadeedii waa, ma garata? Intaas labadaas bilood familka oo ku calaacalaysa, Libiya ku xiranaya, kan waay, kan waay, lacagtaas liiga bixiyo, saan waay, saan waay. Hadday intaas ku jilci waayaan, video ku duubaya, garbaduuba lagu xiraya, macnaha qof la garaaca mala lagaa dhigaa ilaa familka heer laga cabsiiyo. Hadday intaas ku jilci waayaan, aydhina lagugu shubaa, faashada lagugu duduubaa, waa adiga weji noocay tahay. Hadda dadkan TikTok yaalo dhan waa aragtay noocaas oo kale, hal xaba oo runa ma jirto, intaasoo dhan familka laga cabsiinaa, ma garata? Marka haddaad hamigaas inaad leedahay aad ka dhaweys, aad diyaar u tahay oo inaad riyadaada ku rumaa diyaar u tahay, safarku waa diyaar, wayna socdaan. Isniinta safar baa baxay, Talaadada safar baa baxay, heer xilli alaal xilligaa diyaar tahay. Hadda beri iyo saa dambe xilligaa rabto waa ku qaadi karaa. Bis qof hami leh riyadiisii ka dhabeeyo noqo. Aniga shardigii waa kuu sheegay, wixii adig kaaga baahanayan waa kuu sheegay. Intaas aniga aan kuu sheegay haddaad tahay soo bax.
Ma fahamtay? Haddi intaas ay naaqus ka yihiin, de waxaa waaye laa yukalifu Allahu ilaa nafsan ilaa wusaha waa, ma fahamtay? Marka kalifaad Ilaahina ma saarin. Marka intaas waa shardiga safarka. Soo dhawow walaal.
Brotherkeyga, cid ku carqaladaynaysa mise cid oo ku cajubaysa ma lahan. Ani saan kuu sheegay, codkayga hadaa si fiican u dhegeysatay inaa fahantaa rajeynaa, ma garad? Ilaa lacagtaada kala baxaysid, xadgudub ma jiro. Muddadaas labadaas bilood lacagtaada si jabi degan ula baxaysaa, TV-gaada daawanaysaa, waa cuntaynaysaa, waa cabaysaa, waa fadhinaysaa, ma fahant? Ciddana cid hadday adagta, hadday fudud, anaa lacagta qaabka kaaga qaada anaa garanayo. Waa la adkeynaa, hor loo daaraa, ma fahant? Waa laga cabsiinaa le bes. Adig wax ha ka baqin in adig lagugu xadgudbo mise wax dhibaata lagugu sameeyo ma jirto. Haddaa lacagtaas saas u shubtay, doontaada horaha kaa saara, Yurubtaada horaha ka gaaraysaa. Marka waxaa kaa raba keligaa maataa mise dhalinyaraa kula jirtay? Soo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin daraawalow tahriib iska dhigaya, ninka tahriibada ugu weyn oo dadka kaxeeya oo barookaha ayaa lala xiriiray. Warkiisana waa kaay. Lacagta iska daawirsa aniga u helay, aniga aqaano. Ilaa Libiya $8,000 kaa rabaa, ilaa laga tagayna 1000 shilin lagaama rabo. Iska cun, iska cab. Waa kay. Bal codadka akhyaartaada iyo dadka macaamiishaada dhegeysiye.
Allah muxuu af macaan muqalaskan dhallinyaro badan maanka iyo maskaxda kaga xaday, kadibna dhiiggoodii iyo dhacaankoodii kaga iibsaday ninkii dadqalatada ahaa ee magafa ahaa. Codkan waxaa ila soo wadaagay saaxiibkay Ibraahim iyo asxaabtiisa ee sida wadajirka uga shaqeeyaan guud ahaan waddamada Afrika, halkaana aan kaga mahad celinayo. War nin walboo dhallinyaro ah iyo gabar walboo dhallinyaro ah ee muuqaalkan daawanaya, ma jirto cid si isxaan ama free wax kugu samaynayso. Waxaa lagu yidhi cunno macaan dhadhan leh iyo safar raaxa leh. Liibiyase marka lagu geeyo waxaa lagaa rabaa, lagaa mantajinayaa waa faa'iidadii. Iska dhaaf lafihii, faa'iide ayaa lagaa rabaa. Haddaad dhiibi weydana naftaada halis ayay gelaysaa. War codkaan macaan maxaa dhalinyaro badan maanta ay carrada kaga hooseeyaan, gabdho iyo weli isugu jiro. Ninkuu digay kuma dilin, afkaan macaan yuusan god kugu ridin. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaga muuqda waa wiil yar oo Soomaaliya, da'diisa lagu sheegay 13 jir, arday fasalka shanaad dhiganayay. Wiilkan ayaase dhalinyaro asxaabtiisa waxay ku xujaysteen gabadhii waddada soo marto inuu naaska ka taabto. Ka taabo, ka taabo. Naaskii ayuuse ka taabtay. Gabar baadiye laga keenay ee aana socod lagu dhammayn asuuse is yiri bal horteeda ku carar, laba tallaabo ayaa lagu soo qabtay. Kadibna tooreedii inta soo baxsatay ayay nafta ka qaaday sidii u dilaysay ee u dilaysay ee u dilaysay. Gabadha laamaha amniga ayaase gacanta ku dhigay oo xabsi ayaa loo taxaabay. Dadka deegaanka ayaase layaab ku noqotay ficilka gabadhan ay ku dhaqaaqday. Xaggee ka dhacday? Bal waa kan muuqaalka aan isla daawano.
Geeri naxdin leh. Gabar ayaa wiil naaska ka taabtay awgiis nafta u dhaafiday, kadib markii ay toorey la dhacday ilaa ay nafta ku hubsatay in ay ka baxday. Waaba arrin la yaab leh, waana mid fariid ah. Dabcan gabadhan 25 sano ayay jirtaa, wiilkana waa wiil yar oo dhallinyaro ah oo 13 jir ah. Waxa uu dhigtaa iskuulka lagu magacaabo Gaalkacyo Model. Waxa uu ka dhigtay fasalka shanaad ee iskuulka, laakiin xilliga dilka la geysanayo iskuulka kuma uusa sugnayn, oo wiilkan dhallinyarada ah waxa uu uga soo baxay xaafadda ciyaar, kadibna gabadhan oo waddo maraysa ayuu naaska ka taabtay. Dabcan naaskan la taabto dhallinyaradu waxa ay ku timaadaa in ay hab ciyaar ah amaba dhexdooda markay isla socdaan ma taaba kartaa iyo waxaa inta lays yidhaahdo lasoo taabtay. Laakiin gabadhan oo la sheegay inay miyiga ka timidba oo aan adduun iyo xaalkiisa la socon ayaa gabadha markii uu taabtay kadib wiilkii dhallinyarada ahaa ka daba oroday, waa ay soo qabatay, toorey ayay la dhacday ilaa ay ku hubsatay inay nafta meel ka dhigtay ama nafta ay ka haaday. Dabcan gabadha hadda waxay ku xidhan tahay magaalada Gaalkacyo. Dhacdadan waxay ka dhacday dhinaca Galmudug ee Gaalkacyo, saldhigga booliiska magaalada ay ku xidhan tahay. Ilaa iyo haatanna dadku aad ay ula yaaban yihiin, waana aan fariirsan yihiin sababta kaliftay in gabadhan iyadoo ehelka wiilka u dacwoo karta, xaaladana sidaan si ka duwan lagu wajihi karay, ay sababtay in ay soo qabatay kadibna ay dishay. Xitaa waxaa la sheegay in tooreyda si arxan la'aana oo aad loola yaabay ay.
Daawadayaal, waxaan filayaa ugu dambeyn muuqaalkaasna inaad si wacan u daawateen. Maxay kula tahay gabadhan ficilka ay ku kacda ee ah in wiilka dhallinyarada ah ee naaska ka qabtay ee 13 jirka ah Abaalkiisa inay ka dhigto, inay dunida dhaafsiiso, miyay kula saxan tahay mase way kula qaldan tahay? Aragtidaada qaybta hoose aad noogu cabiri kartaan. Ood ku mahadsan daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaynu si xushmadi ku dhaanteeda kaga codsanaa, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dhaanteeda kaga codsanaa qof walba muuqaalka daawanaya bal inuu laagtii sheerti suu kandara si guud aan muuqaalkeena u gaaro saaxiib adigu kale qalbi wanaagsan. Muuqaalka mid lamid inta kulmi doono waxaa idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo barwaaqale. Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad.
Soomaaliyay nabad, Soomaaliyay nabad, nabad baa wanaagiyo naxariisiga, nimcayo.